Kalsan TV waa codka shacabka.
Odayaasha dhaqanka degmada Xeraale, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, oo maanta shir ku yeeshay gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ayaa kulankooda marka uu soo idlaada kadib oo saacado soconaya waxa ay warbaahinta uga warameen shirkooda waxa uu ku saabsan yahay, iyagoo sheegay shirkoodani guud ahaanba uga hadleen xaaladaha kala duwan ee xilligan ay wajahayaan bulshada ku nool degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Waxaana ay sheegeen inay dhinacyo kala duwan ay weli qorsheynayaan inay halkaasi weeraro ku qaadaan, dhibaato kalena ka geystaan. Sidoo kale waxa ay halkaasi ka sheegeen dhinacyo ay ku idayaan in iyagu ay lug weyn ku lahayeen colaadii hore uga dhacday Xeraale.
Annagu waxaan nahay dadka deegaanka u ahaa oo beelaha Xeraale deegaanka u ahaa baan nahay. Haatanna annagu Xeraale ma joogno. Waxaa Xeraale ku soo duulay oo burbur badan iyo barakicin badan iyo dhibaato badan ku sameeyey dad gacno badan ah oo iskaashanahaya oo afar gacnood. Afartaasi waxaa weeye: awalan waa Galmudug. Galmudug baa ku soo duushay. Waxaa kaloo weliya oo gacan military oo xoogle ku leh dadka ayagu ONLF is yidhaaha, laakiin Soomaalida Ubbo ay u taqaano, Ubbo ay u taqaano, ayaa gacan xoogle ku leh. Ciidamada dagaalgelintooda iyo tababarkooda iyo nidaamkaasay ayagu u haystaan. Dagaalgelinta madax sare oo saasa ayay ku leeyihiin. Waxaa kale oo ayaguna ku wehliya Al-Shabaabkii caadiga ahaa. Saddexdaas qolo militarinimay ugu jiraan. Qolo afraad oo aan militarinimo ugu jirin ayaa jirta, oo waxay kuwaasi bixiyaan fanka iyo dhaqaalaha iyo waxaasay ka taageeraan. Waxay ka mid yihiin xubno ka tirsan dowladda federaalka weeye, oo ay ka mid yihiin beesha Xeraale qudheedu laba xildhibaan oo ay leedahay, oo meeshii xildhibaan wax u qabta ay ahaan lahaayeen ay noqdeen mid dab ku dhajiya Xeraale, dab ku dhajiya oo holciya oo sida maanta uu yahay soo gaarsiiya. Midna xeer ilaaliyaha guud yahay oo Axmed Cali Daahir la yidhaaho, isaguna beesha magaceeda wax ku leeyahay.
Deegaanka dadkii Xeraale waa ka guuray. Waxa weeyaan Huurshe iyo Xananbuuro iyo Dhuusamareeb iyo Guraceel iyo meelo kale u kala qaxeen. Hal qofa oo deegaanka u dhashay oo ku sugan oo hadda aan ciidan ahayn oo qabsaday lama arko. Waxay kaloo u geysteen dee waddankiibana waa baabaasheen, guryihii iyo bililiqo iyo baaba iyo tudumin iyo bay ku sameeyeen.
Horeeyo waa ka hadlay. Afar qolo yaa isu kaashatay: Galmudug iyo niman la yidhaahdo ONLF, dadkuna qaar uba u yaqaano, oo qoloba waxbay uga qayb qaadatay. Galmudug waxay uga qayb qaadatay duulaan iyo ciidan oo xildhibaano iyo wasiiro iyo jenaraalo iyo dadkii muxuu ahaay ka tirsanaa oo dhan iyo ciidamadoodii baa kusoo duulay oo uga qayb qaadatay. Uba nimanka la yidhaahdo, dadkana qaar ONLF u yaqaanaan, waxay uga qayb qaateen ciidan military, ama tababar ha noqoto ama dagaalgelin ha noqoto ama ha noqoto bahalka la yidhaahdo ciidan isku dawad ha noqoto, uga dagaal qaadatay. Shabaabna waa haddee isagu mar haddee Galmudug maqashid iyo Shabaab waa wada socdaana, iyaguna qaybtooday ka qaateen. Saddexdaas qolood gacan bay uga qayb qaateen iyo afba waa uga qayb qaateen. Niman muxuu ahaaday to federaalka ka mid ah oo xildhibaano ah iyo xeer ilaaliyaha guud, ayaguna waxay uga qayb qaateen, gacan bay uga qayb qaateen, kharashkay uga qayb qaateen, rasaastay bixiyeen, tashiilaadkii lagu weeraray ama lagu dhacay bay bixiyeen, rasaastii bay gadeen, qoryihii bay gadeen, muxuu ahaay to trisboorkii oo dhan bay baxsheen, waana ka qayb qaateen. Qaybta ugu darana ayagaa ka qaatay.
Xilliga qaar ka mid a odayaasha Xeraale ee kulanka ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ay hadalkani sheegayaan, wuxuu kusoo beegmayaa waqti xaaladda Xeraale ay aada u degan tahay. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.